Nabadoone soo dhowow, guul Allah ku saaro, guul Allah ku saaro, mas-uuliyadda Allah kula qaado. Ehelka iyo qaraabada waa mahadsan yihiin.
Waa caleemasaarka nabadoonka guud beesha Waceysle ee gobolka Shabeellada Hoose, Nabadoon Xasan Jimcaale Macow, oo maanta si rasmi ah loogu caleemo saaray deegaanka Ceelasha Biyaha. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beeshaas iyo nabadoonnada beelaha kale ayaa goobjoog ahaa caleemasaarka. Nabadoonkan ayaa waxaa loo caleemo saaray inuu ka shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale nabadeynta beesha Waceysle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo beelaha kale ee halkaasi degan. Ugu horeyn, Nabadoon Sheekh Axmed Maxamed oo ahaa qabanqaabiyaha iyo isku dabaridaha munaasabadda ayaa sharaxay ujeedada ka dambeysa qabashada munaasabadan.
Ummad aan hogaamiye lahayn waxay taraysaa male, khaasaan shacbiyadan oo deegaanka ah meel kasta ay joogaan, Shabeellada Hoose ay joogaan. Marka ninkaasoo wax badan laga soo fikiray lana doortay, saas ayaa maaragtay gogasha inta dadka naga maqan oo yacni khaasaan hoos ay jiraan waa dad aan u howlhayna leeyahay. Ninkan Xasan Jimcaale Macow annaga yacni ma dooran ilaa meel walbo war maxaa dhacayna la yidhaahdo. Markii ugu dambayso ninkii oo muddooyinka badan qabtana anigoo ah Axmed Maxamed Sheekh Abuukaraan ahay, markaasaan idhahaye baarlamaankii oo dhan khiyaarta saasa iskugu timiday.
Qaar ka mid ah nabadoonnada beelaha kale ee goobjoogga ahaa caleemasaarka iyo nabadoonnada beesha Waceysle ayaa sheegay inay la shaqeyn doonaan nabadoonka cusub ee beesha Waceysle gobolka Shabeellada Hoose, Xasan Jimcaale, waxayna Alle kaga baryeen in xilka uu ku asturo.
Nabadoonka la duubayo waxaan leenahay nabadoon qarsoon ma ahan, Ilaahay ma qarinin, waa nabadoon Soomaali oo dhan laga soo qaybgeliyey. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweyhaynaa nabadoonka guud ee beesha Waceysle.
Xasan Jimcaale waaye wuxuu nabadoon u yahaa la yidhi gobolka Shabeellada Hoose cidda deggan oo siyada dab oo Waceysle ah ha u ahaa gobolka Shabeellada Hoose, xaramka Sheekh Cabdullaahi ay ku og tahay Kuunjibarowka xagga ilaa meesha waa la socohaynaa, laakiin intan ujeedna unug nabadoonku wuxuu ogaanaa inaan inta laa kula shaqeehayno waxaana waa
Abgaal Ismaan Waceysle, beesha Dhagaweyne Cumar, nabadoonka oo u dhashay waana soo dhaweyhaynaa. Waa nabadoonka Soomaaliyeed, waa nabadoonka Mudulood. Ilaahay garabkiisa haga galo.
Dadka maanta jiraahi in mas-uuliyad loo noqdaahi aad bay u adag tahay. Nabadoone, hadda garabkaaga dad taagan baad arki doontaa, berrina garabkaaga ka baxaad arki doontaa. Nabadoone, inaad isku waddaa lagaa rabaa, midka xun iyo midka fiican.
Anigoo beeshiisa rasuul ku hadlaayo, maanta aan nabadoonkii guud aan ahayn, laakiin nasiibka u saacida inaan xafladdan ku soo dhaweeyo nabadoon Xasan Jimcaale. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aadaan u hambalyaynaynaa haddaan nahay beesha Saransoor, waa soo dhawaynaynaa. Nabadoonka wuxuu ka dhawaajiyey, maxaad moodaa nabadoonyaha gaagaabka inuu farta ku fiiqa nin waxaa jira mar hoosta lagu duubay, ma aqoonsanayno, waa kaa diiday taas.
Waxaan rabaa nabadoon saddex arrimood inaad iska ilaaliso. Guddoon jilicsan inaad iska ilaaliso. Guddoon jilicsan dadka wuu isku laayaa, ma kanaad raacdaa mase kanaad raacdaa, inaad iska ilaaliso. Gar eexahoo laba qof oo ilma aad nabadoon u toos haysatana inaad iska ilaaliso, gar eexa inaad u qaaddo. Midda kale waxa weeye, maxaa la dhihi jiray saddexdii gacan maran miyay ahayd? Yaa gacan adag, gacan adag. Guddoon jilicsan iyo gar eexaan iyo gacan adag. Gacan adag waxa weeye guriga gogoshaada, gogosha gurigaada ha taallo maalin walba hadday wax ku siin beesha Wacaysle xoolahaada xataa aqal wey.
Nabadoonka beriga la caleemo saaray waa nabadoon haddii la kuma rooyahay ummadda Soomaaliyeed, Wacaysle kaliya kuma sinna, inuu cadaalad fale in alle intii isku dheganoo muslim ah la rabaa. Nabadoonka waxaan haddii la kula talinayaa, haddii la kuu rooyahay garabkiisa alla ha galo.
Adeer Xasan Jimcaale nabadoonka mas-uuliyaddaa la saaray, mas-uuliyaddina waa la su'aalaa yowma alqiyaamo, adduunkuna waa la su'aalaa. Ruuxa mas-uul laga dhigo su'aalaa taallo.
Shabeellada Hoose haddii qof walba ximintaada lagu waco ugaasnimaan maaro lagaaga heli.
Taydaa igu aadaysa qoftii mugaas lambarku ka dhumo nasiibkeer waaye. Waxaan leeyahay akhyaarta ka soo qayb gashay addoonkana waxaan leeyahay guul, guul iyo khayr. Aniga deriskayga waayo.
Waxaan u soo galnay inaan aqoonsano Nabadoon Xasan Jimcaale. Wuxuu loo magacaabay ama loo caleemo saaray beelweynta Wacaysle ku nool Koonfur Galbeed. Dhammaanteena duqowda loo wada dhiibay Nabadoon Xasan. Waxaan rabnaa inuu la shaqeeyo, iyaduna ay la shaqeyso si guud.
Nabadoonku waa soo dhaweynaynaa. Qaraabada wixii ka qalocda la toosinna, wax u qaadi waayaan la qaadnaa. Dhisma waa dhib badan, laakiin dumis waa sahlan yahay. Inaan dhisna, duminna, inaan dhisna, kor u qaadna, la shaqayna, diyaara unaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu duceeyeynaa inuu dadkeenna anfacna waa la rabaa, inuu diiskeenna anfaca waa rabnaa, inuu Soomaali anfacna waa rabnaa. Falyatafal mashkuuran aan nabadoonka leenahay. War badan meesha kama furo, war horaa loo yidhi. Wasalaamu calaykum.
Waxaan bas leeyahay nimankiinaan degan deegaankan oo ahalkaa oo hoos ka bilaaba ilaa Soomaali, nabadoonka waa naga xoogteen aan bas leenahay. Marka maadaama uu idin soo gudbay, Soomaali u gudbay, inta hoos ka soo bilaabay, waa ahalka uu soo dadka soo gudbiyey, dadka uu soo gudbiyey, waa mahadsantihiin. Marka waa idin soo dhaweynaa, idin soo dhaweynaa. Annagana waxaa meesha u nimi hadal uma imaane inaan u hambalyayno.
Marka waxaa fadhida dad oo amtar caaqileena oo caalifeena oo waxgaradaha fadhiya, kuna calaama saaray, garabkaagana ah, kuna jecel ee nabadoon oo na hogaamiya Allah kaa dhigo. Saasaan kuu ducaynaynaa, anuguna kuwa raacsan oo maaragta xaman oo la shaqeeya Allah naga dhigo.
Aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagga badan oo ay u yimideen oo wicitaankii la wacay ugu yimideen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka gogasha dhigay oo yacni maaragtay isu keena keenay ee nabadoonkan soo caleema saaray, annagana inaan markhaati ka noqono noo keena halkan. Aniga yaraankiisan haddana ah ninkii marka saxiixi lahaayey nabadoonnimada waa aniga, anoo darajada tii ugu sarraysana wata, tii ugu hooseysana wata ayaan rabaa inaan saxiixo.
Ugu dambeyn, nabadoonka la caleema saarayay Xasan Jimcaale ayaa soo xiray munaasabadda.
Mahadcelin khaasa oon uga mahad celinayo qoladii walaalahay waalidkay aan ku abtirsanaya ee inta wax kasta soo kuuskuuseen iyiriheen mas'uuliyadda noo qabo, igana geday ummadda Soomaaliyeed oo inta fadhisa ummaddaas. Mahadda guud waa naga wada dhaxaysaa, midda gaar ee aan beesha isoo magacaabatay aan uga mahad celinayo macalmidda guud, anigoo ku hadlaaya magaca beesha Wacaysle, anoo ku hadlaaya magaca fadhigan, waxaan idin leeyahay waxaa idiin sugnaaday mahad Allah, waxaana leeyahay mahadsanidiin. Qodobka labaad waxa waaye xaqiijin aan u xaqiijinayo beesha isoo magacaabatay ee mujtamacaan i hor keentay inaan ugu adeegi doono dulmi la'aan iyo daacad, aanna ka codsanayo inay igula taliyaan wax alla wixii wanaag ah, igalana taliyaan wax alla wixii xumo ah oo adduun iyo aakhiraba halligaaya. Intaas kadib, axad kasta kelimaadkii uu isticmaalay ee uu aniga igu waaninayey, ee aniga igu ammaanayey, ee aniga igu ayidayey, waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, dhammaanteennana dunuubteenna Allah dhaafo.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.